Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dadaalo ku aadan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo muddooyinkii dambe ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona hindhindhan ka sameeyey xaaladaha bani-aadinimo ee ka jirto gobolka Bakool. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaarsiisay shacabka ku go'doonsan degmada Xudur ee gobolka Bakool diyaaro sido gargaar, iyada oo ay kala wareegtay maamulka Xudur ee gobolka Bakool. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Xudur, asigoona u mahadnagay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qof walba oo garab ka geystay.
Xudur hadeeri 49 kangu todoba diyaari la gasheene, insha Allahu. Raashinkana maadaama bersheeta hadhimanyi, laakiin isla geenimaada kooyohayan maylanaba dadki raashinkan hadii bidi Ilaahay idin shay unuun wali rajeeyane waana weelo doogne dadki lanka talagaliya geysii doon oo masaakinta lanka talagali hendhoolada iyo boosta iyo ogoonta ilankii waaba dabshay bataas dansanas ya sii doogna haddii Ilaahay era. Wali ogaadaasanaba raashinkiisan ka talagaleen sadagahan dhiibateen dowladda federaalka lahamarsi, Koonfur Galbeed lahamarsi, degmadii Xudur hata koyti. Insha Allahu unuuna maysin ku ballan qaadanaya maamulka gobolka iyo degmada haddii una wali sin ku ballan qaadana dadkiisin sadaqadaasan ka talagaleen yaa unuuna si geysii doogna, Ilaahayna siinka dhowri doono.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u qeybin doonaan deegdan lasoo gaarsiiyey shacabka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Aan lagu wareegna raashin ninka kuwahay magaalada Muqdisho oo haddii badan may bua dadka qurba joogta ee Soomaaliya oo aan ka deeqamay raayis dadka Xudur oo may bua mudanka tabaaraysan, taasoo ka jawaabeen qalidhaankii oo raayis madaxweynaha Koonfur Galbeed aan qayl dhaamay adduunyada iyo may raayis dowladda federaalka. Marka raashinkan marka ma hena deersi may bua dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka, wasiirka Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka may bua qorsheynta, wasiirka may raayis usuul maarinta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ilaa may bua step may la hadlay may bua waqti may bua la hadlaayaan si may bua hubsadan raashinka may bua hadeeri degmada Xudur hadeeri. Marka eedeeda may bua ka faraxsana ka madaxtooy ahaan una wakiilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may caddeynay may bua in raashin may bua inta kala wareegni waan insha Allah qaybtii may bua wajiga koowaad, wajiga labaad la wareegni, insha Allah wajida kala dhiman may bua una diyaar garow ka jarn waan insha Allah waan la wareegi doona. Taas darteed marka maamulka madaxtooyada may kuri jirta may bua maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xudur may bua kuri doona. Kabacdi insha Allah may la gudugal doona may raayis qaybintiyo may bua yalisi gudugal doona. May meelan kama nagaane wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya juhdiga iyo dadaal may bua iyo kujeysi may bua raashinka in may bua intaha deersi. May kaloo mahadnagaane hay'adda WFP oo may bua yaan fududaaya hayta ee diyaaradaha may bua raashinka shan may bua yaan ciidanka mahadnagaane. Raashinka may iska jarahayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir may bua yaan iska jar. Insha Allah may rajayaan waan tan shay bua 40 iyo may bua 9 tan insha Allah inuu sunnada may bua yaa rajayaan insha Allah. Waa may rajayaan insha Allah may bua dadkii laga targala masaakiintahay in may bua la deersi doona. Maamulka gobolka degmada may kala dadaalmaan may bua dadka may bua sirin targala may bua yo may bua yo insha Allah yo deersiyan may bua muddo cusub may bua anta kuwada sugnayni oo silinka jawaaba qayldhaanka madaxweynaha may bua Koonfur Galbeed isu qayl dhaami oo lanka jawaabo waana bulshadan ku nool Xudur oo go'doon samay boyan dadka masaakiinta oo barakac iyo may raaydo hoos community towers may boyan iska jara may boyon si may gargaar lin fuday. Marka dhamaantii may boyan eesin kama mahadnagaan may markooda mar waan mahadnagaan wasaaradaha maarintii masiibooyinka heer federaal iyo heer state ayoo may baa juhd may baa qayladhaan ilaa heer calay may baa diir may baa ciidanka mahadnagaan iyo heer WFP iyo may baa anta may baa walbadan ka fududahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday gurmad loogu fidinayo shacabka ku dhagan degmada Xudur, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaateen. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.